Waxaa iigu dambaysay waa xisbi la yidhaha 69-kii Soomaaliya isu soo baxdo oo xisbiye furato oo doorasho qof iyo cod u soo taagan, waagaasaa iigu dambaysay. Alxamdulillah, Ilaahaygi hadda soo celi. Intaas horta ha lagu ducaysto.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray ololaha doorashada degmada Afgooye iyo xafiiskiisa degmadaasi ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay gudaha degmada Afgooye ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ka qaybgalayaasha ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la helo urur siyaasadeedyo u adeega shacabka islamarkaana ka shaqeeya horumarinta dalka. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir uu hiigsanaya cadaalad, midnimo, horumar waara. Waxay ballan qaadeen inay diiradda saari doonaan daryeelka bulshada, kobcinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa la adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka bulshada ee geedi socodka siyaasadda si loo helo hoggaan si dhab ah u matala danaha shacabka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Axmed Guutaale, iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, Cumar Faaruuq, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay himilooyinkooda iyo qorshayaasha ururka.
Waxaa maanta halkan u taagannahay waxaa waaye xisbiga degmadu ku abtirsanayay, degmadu uu ka soo jeeday, in maanta ololihiisa doorasho laga daahfuro, maadaama dalku uu jihaystay nidaamka xisbiyada oo dalka u aaday doorasho qof iyo cod ah. Xisbiga wuxuu ka qayb galay doorashadii qof codka gobolka Banaadir ku dhacday ka dhacday, waxaana u soo baxay xildhibaano oo degmooyinka ku matalayo, haddana qayb ka mid ahna la fadhiyaan oo maanta martisharafta ka mid ah oo Afgoy noo soo raacday. Waxaa kaloo xisbiga uu isku diyaarinayaa dhowaan doorashada bishan ku madalsan ee dhici doonta midda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay uu guddoomiyaha xisbiga, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, uu magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, uu ka daahfuray ololaha xisbiga heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Maanta waxaa halkan u joognaa waa in laga shaqeeyo ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ee gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Afgooye. Marka reer Afgooye waxaa ka rabnaa xisbiga kaalintiin inaad ka qaadataan. Xisbiga xisbigiina waaye.
Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno nidaamka siyaasadeed ee degmadan loo maamulo. Wax weyn inaan ka bedelna ayaan rajaynaya, insha Allah. Kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, iskuullada, goobaha caafimaadka, ilaa heer degmo ilaa heer tuulo inaan gaarsiina ayaan rabnaa.
Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa iyagana hadallo ka jeediyey munaasabadan, iyagoo soo dhoweeyey ururka cusub, islamarkaana muujiyey rajada ay ka qabaan in wax uu ka bedelo baahiyaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaka annaga waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in aan saaka garab istaagno, codkeena hiil iyo hooba aan u siino xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir.
Xisbiga Tiir, Injineer Saalax Sheekh Usmaan Muuse, nin degmada Afgooye aad loogu kasay ka dhashay waaye. Waxaan leenahay xisbiga Tiir ha noolaado, codkaynu waa qabteen. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose qeybihiisa kala duwan, khaasatan degmada Afgooye, intii ka nool xisbiga Tiir waa taageernay mar.
Laakiin hadda waxaan rabnaa tiir, tiirkii la sheegay inuu noqdo ninkii kufaayo uu ku taagsado, kii mudul saaranaya mudulka laga mudulka waxaa tiir loo geliyey waa ku adkaadaa. Tiir waxaan rabnaa deegaanka Afgooye inuu mudulkii deegaanka noqdo, tiirkiina ayga noqdaan oo meesha uu taagmo.
Wax nagu cusub waayo hawshaan, wax badanay hakatay, waa soo daaday, waa la kala daadi jirin. Asxaab siyaasadeed isdooranayso, dowladda koowaad oo bilowday, wax badan ag soo suko maray. Waxaan leeyahay ha noolaado, waxaan leeyahay ha jiro.
Dadka ilbaxsha sida isu gataa u kala sheega, qofka meesha saxiixa u sheega. Yani waxaa laydinka rabaa inaadnaa habsan, yani inaad taxamul ka timaadaan oo loo qubaysantaa sax maaha. Magaalada ha ka teginine, makarafoonna qaata, dadka dhex gala, wacyigelin badan sameeya.
Wax lagu dooranayo ama wax lagu soo saarayo weligiin idin lagama wicin. Jaaniskiina waaye.
Maalintiina waaye, wakhtigiina waaye, codkiina ku ciilbaxa, codkiina ku ciilbaxa, u hiiliya degmada, u hiiliya gobolka, xisbiga meel walba oo jooga. Xisbiyadu way badan yihiin. Waxaan kaloo sii leeyahay kaararka codaynta inaa qaadataan.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Cabdirasaaq Minishibiyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Muxudiin Macalim Isaaq, kuwaas oo shacabka ku booriyey inay si firfircoon uga qayb qaataan geedi socodka siyaasadeed, islamarkaana ay taageeraan ururka Tiir.
Maanta waxa waaye daahfurkii gobolka Shabeellada Hoose inta degmo uu ka kooban yahay. Khaasatan waxaa nasiib u yeelatay oo aan maanta goobjoog ka noqonaa xafiiskii koowaad ee degmada Afgooye oo aan maanta aan ka furnay. Warka dhammaantiis wakhti kululaa lagu jiraa, waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey, guddoomiyaha iyo xogeynta iyo raggii kale. Daahfurku waa noo bilowday, ololihii iyo xafiiskii labaduba waa noo furmeen. Berito wixii ka bilaaba meeshaana lagu aweyhaa, dadka ku soo jiita, codkiina raadsada.
Taas oo ah maanta daahfuriddii la daahfurayey maaragtay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada. Waad mahadsantihiin. Waxa keliya aanu idinkugu dardaarmayno waxa weeye inaad qaadataan kaarka diiwaangelinta. Kaarka diiwaangelinta ciddaan qaadan lama dooran karo, waxna ma dooran karto. Waa bilow hadda, intaasaan idiin sheegaynaa. Waa inaad tagtaan diiwaangelinta, kaarka diiwaangelinta soo qaado, kadibna kaarka codaynta ayaad xaq u leedahay inaad qaadatid. Kadibna waxaad xaq u leedahay inaad issoo muujisid, aad koox raadsatid, aad bulshadaada ku noqotid si ay cod kuu siiyaan oo golaha deegaanka aa uga soo baxdid.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, degmada Afgooye.